Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa Muqdisho u tegey sidii ay waanwaan uga dhex bilaabi lahaayeen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble oo khilaafkoodu meel adag gaadhay. Labada madaxweyne ayaa la kulmay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaynay kala hadleen inaysan qaadin tallaabooyin kale oo sii horin kara khilaafka u dhexeeya labada mas'uul. Wararkaanu helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba aqbaleen dhexdhexaadinta laga dhex wado, inkastoo mid walba uu la yimid shuruudo uu ku xidhay wadahadalka laga dhex bilaabay. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa ku adkaystay in taliya Bashiir Goobe uu yahay taliyaha hay'adda NISA. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku adkaysanayaa in tallaabooyinka uu qaaday ra'iisul wasaaruhu aanay waxba ka jirin. Kulamada ayaa la sheegay in maanta oo Jimca ay sii soconayaan, islamarkaana labada madaxweyne ay rajo wanaagsan ka qabaan in ugu dambeyn la heshiisiiyo labada mas'uul ee dalka ugu sarreeya si aanu khilaafkoodu saameyn ugu yeelanin arrimaha doorashooyinka dalka. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.